Waxaa berri oo 20 oo kuna beegan maalinta berri ee Khamiista ah inoogu iman doono safar shaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadoo maalinta beriya la filayo in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo gaadho magaalada Boorama, islamarkaana ka hirgeliyo mashaariico kala duwan, ayaa barasaabka gobolka Awdal oo weheliyo maayirka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale waxay bulshada kala duwan ee gobolka Awdal ugu baaqeen in laga qayb qaato soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland.
Waxaanu bulshada gobolka Awdal iyo degmada Boorama baanu sheegaynaa in madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland beriyo bisha 20 toba Khamiista uu iman doono. Madaxweynuhu howlo wuxuu socdaa shaqo ah. Waxaan bulshada markaa u sheegaynaa, insha Allahu tacaala, in soo dhoweynta madaxweynaha si fiican ka degma ahaan iyo ka gobol ahaanba aynu uga qayb qaadano. Waxay noo wadaana waa wax weyn, Ilaahay idankii. Waan ognahay oo xukuumaddani waa xukuumad waxqabad weeyi. Waxaa innaga waajib nagu ah in madaxweynaha aynu jecel nahay iyo wafdiga horkacayaba inaynu si qurux badan oo wanaag iyo sharafi ku jirto aanu soo dhaweyno, innagoon buuq iyo rabshad iyo qaylo midnaba aan u baahnayn. Haddana in madaxweynaha qaranka aan soo dhaweynaa waa waajib qaran weeyi. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Awdal iyo degmada Booramada, maanta waxay noo tahay maalin weyn oo maalin madaxweynihii qaranka uu booqasho inoogu imanayo. Waa booqashadii ugu horreeyey intuu madaxweynaha yahay inoogu imanayo. Markaa bulshada waxaanu leenahay reer Boorama iyo gobolka Awdalba, waxaa waajib nagu ah, insha Allahu tacaala, madaxweynaha inaan soo dhaweyno. Dadkana waxaan leenahay si xilkasnimo leh oo muddakarnimo leh.
Waxaa berri oo 20 oo kuna beegan maalinta berri ee Khamiista ah inoogu iman doono safar shaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo. Sidii caadada inoo u ahayd gobolka Awdal iyo degmada Boorame, waxaa laynooga baahan yahay inaynu soo dhoweynta madaxweynaha si mug iyo miisaan leh uga qayb qaadanno, innagoo kala dambaynta iyo nabadgelyada iyo habsimo u socodka ilaalinayna. Waan ognahay martigelinta iyo soo dhoweynta Boorame inuu ku leeyahay meeqaam aada u sarreeya. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay aroorta inaynu goor hore isugu nimaadno goobaha cid walba loo asteeyey soo dhoweynteeda. Waxaanan rajaynaynaa in amniga iyo nabadgelyada dhammaanteen aan ka wada shaqayno ilaa iyo intuu madaxweynuhu inala joogayo. Madaxweynuhu safarkaa shaqo ee waajibaadkii qarankan iyo ummaddan reer Somaliland ku dooratay uu u imanayo reer Boorame, munaasabad weyn iyo sharaf weyn bay inoo tahay inay gobolladii gobolka koowaad inaynu u helnay nasiib. Marka waxaan idinku boorinaynaa shacabweynaha reer Awdal, gaar ahaan reer Boorame, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay haween, hadday tahay culimo, inaynu si weyn oo mug iyo miisaan looga qayb qaadanno, kala dambaynta ilaalino, nabadgelyada ilaalino, inagoo gudanayna waajibka uu madaxweynaha iyo wafdigiisu inagu leeyihiin. Intaa uu shirkayga jaraa'id daaran yahay waa intaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.